Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socda wadamada ku boobay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland ayaa kormeer kusoo maray mashruuca tayeynta iyo ilaalinta xanaanada xoolaha ee Somaliland ee laga hirgelinayo deegaanka Aroori oo laga maalgelinayo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Wafdiga ayaa mid mid u dul istaagay qeybaha kala duwan ee mashaariicda xanaanada xoolaha ee deegaankaasi Aroori, ceelal biyoodyo laga hirgeliyey halkaasi, xarumo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo xoolaha iyo meelo lagu kaydiyo daaqa xoolaha ee deegaankaasi kasoo go'a. Kormeerka kadib waxaa wafdiga warbixin ka siiyey qeybaha kala duwan ee mashruuca isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland ee gobolka Togdheer, Cabdi Muuse Jaamac Cabdihindi.
Mudanayaal, halkan aynu joognaa waxa weeyaan xaruntii wax soo saarka calafka xoolaha ee Aroori. Khaasatan waxaynu taagannahay, halkan aynu taagannahay waa dhaamkii waraabka ee halkaa xaruntan calafka xoolaha. Sidaynu soo aragnay, waxaa ku yaalla halkaa store, storekaas oo lagu kaydiyo calafkii ka baxay ama cawskii ka baxay meeshii aynu soo aragnay ahayd la diyaariyey, dhulkii la diyaariyey ee waxaa laga soo saaray calafkaas oo dhan 8 higtar. Waxaa ka soo baxay cawska aad aragteen farahaa leh, xaddigaa leh. Waa wax soo saar aad iyo aad u qiimo badan, waa kayd u yaalla qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Projectani wuxuu mudan yahay ku dayasho markaad aragtaan sida wax soo saarkiisu yahay. Keliya 8-daa higtar waxaan aynu aragnaa in ka badan 40 load oo gaadiidka xamuulka oo qaadaan ah ayaa ka soo baxday. Iminkana wuu ku yaallaayo, waa caws aad iyo aad u qiimo leh.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Maxamed Daahir Axmed, ayaa isna sheegay in siyaasadda xukuumadda Somaliland ay tahay in fursadaha horumarinta la wada gaadhsiiyo guud ahaan deegaanada Somaliland.
Mashruucan waa mashruuc weyn oo ka mid ah mashaariicaha sanduuqa horumarinta Somaliland ee laga fuliyey. Markii hore wax laga qabtay, xukuumadda cusub inta jirtayna la dhammaystiray, oo qeybaha maxay ahayday biyaha iyo goobaha caafimaadkaba lagu kordhiyey, horumarintiisuna ay socoto oo lasii wadayo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa u siyaasada in fursaduhu in gobolada wada gaadho, ashkhaastana u gaadho, lana dagaalamo waxa la yidhaha economic inequality amba kala tagnaanshaha maxay ahayday dhaqaalaha. Markaa taasi haddii la eego statisticska dhabta ah amba mashaariicuhu sidii looga kala fuliyey gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, 65% mashaariicda qeybtii hore sanduuqa horumarinta Somaliland uu fuliyey waxay ka fuleen gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag.
Mas-uul ku hadlaysay afka wadamada ku bahoobay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ayaa iyana sheegtay dareenkeeda iyo sida ay ugu faraxsan tahay kormeerka mashaariicda ay Somaliland ka caawiyaan, gaar ahaan kan deegaanka Aroori. Ugu dambeynna waxaa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac.
Mashruucan wuxuu ku salaysnaa in la helo laba meelood oo Aroori iyo meel kale oo galbeedka. Waxaana loogu talagalay markaa inay u diyaariso xoolaha la dhoofinayo, halkan lagu sii dhaqaaleeyo. Waa pre quarantine, in loo diyaariyo xoolahaasi inay markaa diyaar u ahaadaan in la dhoofiyo. Waxa xoolaheena nagala kulmo badanaa in laynaga joojiyo iyadoo la leeyahay waxbaa ka qaldan ama caafimaad ka qaldan. Marka fikirka mashruucan ka dambeeyey oo uu ka sheekeeyey, balaciisu yahay 200 kilomitir oo iswareega square, in uu xooluhu helaan meel ay daaqaan, meel ay ku nastaan, meel lagu daweeyo, kabacdina saa loogu gudbiyo Berbera. Marka waa mashruuc aad u faa'iido badan. Waxaa hadda la wareegay oo gacanta ku haya wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo kalluumaysiga. Shaqaalaha jooga oo inta dowladdani lalatay ay markaa qolooyinkii donorska, hay-adihii naga caawinay lagala soo wareegay. Soo dowladda cusub ayaa markaa la soo wareegtay maamulkiisii. Marka aniga wasiir qorsheyn ahaan, mashruucani wuxuu yahay mashaariicda aanu filano in mustaqbalka dhow wax weyn ka tari doono xagga xoolaha, oo markaa dee dhaqaalehenu halkaa ay ka kobci doonaan. Horumarin badan baa ka socota, waxyaaba badan baa lagu soo kordhin doonaa.
Dad khabiira ah la keeni doonaa markaa wax ka bedela sida daaqa iyo dee korkicinta mashruucan land holding groundka Aroori ku yaala. Marka aad baan ula qalacsannahay wixii aanu kala kulanay hadda.